Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wiilkan sawirkiisa idiin muuqda magaciisa waxaa la yidhaahdaa Ibraahim Aadan Muudey. Maanta ayay maxkamadda ciidanka qalabka sida dil toogashaha ku xukuntay. Sababta ma garanaysaa? Wuxuu dilay maamo waayeela oo gurigeeda horteeda iska fadhiso oo halkaas kaga nasanaysa iyaday gabadheeda. Wuxuu iskaga dhigay qof ooman oo daalan oo biyo rabo, laakiin wuxuu ugu soo talagalay oo uu qasday in uu dilo. Laakiin sheeko yaab leh ayaa maxkamadda dhexdeeda ka dhacday. Kusoo dhawaada Kow Somali Media. Barnaamijkan guud ahaan maanta waxaynu uga hadlaynaa wiilkan dhalinyarada ah hadal uu ku hadlay oo hadal cajiiba. Si yaab leh ayuu sheegay in loo qalday. Waxaase haddana wax la yaab leh ah, wiilkan waxa uu dilay hooyo weyn oo hooyadiis ka weyn oo aan wax dembi isaga ka gelin, bal aan aqoon u lahayn. Wuxuu u dilay ujeed uusan fahamsanayn isaga laftirkii siduu uu sheegayo. Si kastaba ha noqotee, maanta asagana dil ayaa lagu xukumay. Maalmaha soo socdana waa la dilaya, waa loo qisaasayaa dembigii iyo dilkii uu galay. Intaanan u gudbin sheekada wiilkan, waxaan rabaa marka hore bal inaad ila dhegaysataan ninkan waxa uu leeyahay iyo waxa uu ku andacoonayo.
Haysan maxaa laga wadaa meesha?
Magaalada anaga la u badan waxaan rabnaa ka samaysan karna anaga. Meesha dowladdu ma jirto, dowladdu joogtaa meesha aniga ma tagi karo. Maya, meesha dowladdu hadlaya ma jirto, anaga le u badan meesha, anaga waxaan rabnaa ka samaysan karna, qof kula hadlayna ma laha. Anna meesha ma aqoon wadanka, weligay Jilib meelaan ugu baxe ma walaha adduun inta meesha joogo.
Waay, sida aad maqlaysaan, wiilkan wuxuu leeyahay aniga Shabaab baan ka tirsanaa oo Shabaab buu ka tirsanaa. Wuxuu leeyahay aniga waa la isoo qalday, Jilib meel aan ahayn weligay ma tegin buu leeyahay. Waxayna iga dhaadhiciyeen inay iyaga yihiin awoodda ugu sarreysa, meel kastana ay haystaan, xaqna ay ku taagan yihiin. Waa waxa loo yaqaana brain wash, maskaxda ayaa laga dhaqay. Waxaa laga dhaadhiciyey janno, wanaag, horumar, wax walba inay iyagu ahaayaan. Waana waxa dad badan lagu qaldo. Meeshan waxaa kaaga soo baxaysa markii dowladnimada iyo nidaamkii uu burburay, dhalinyaro badan baa mustaqbalkooda ka burburay. Waxbarashadii ha noqoto, nidaamka asaasiga ha noqoto. Markaasaa waxaa soo baxay dad aan aqoon iyo diin maadi intaba aan ka dhisnayn. 30 sano markay dadku wax baahidii ay u baahnaayeen ay waayeen, burcadbadeedaa kasoo dhexbaxaysa, Shabaab baa kasoo dhexbaxaya, mooryaan kalaa kasoo dhexbaxaysa, mid qabiilka aaminsan inuu yahay sida keliya lagu badbaadayo, midaan bini aadamka qiimo lahayn ayaa kasoo dhexbaxaya. Waxaase weliba xanuun badan weli inaysan dadka baraaruginoo 30 sano kadib inaan maaragtay kusii socono dariiqii reer Bani Israa'iil 40-kii sane maaragtay musiibada ku dhacday iyo carada Ilaahay. Ilaahay naga saaro. Weli waxaanu ku jirnaa qisada wiilkan. Marka qaybta yaabka laha waxay tahay, wiilkan markuu maamada dilayo waxaa ka horreysay asaga dilkeeda ama dilku u geysanayo digniino hore iyo hanjabaado horaa loo soo diray, sida maxkamadda laga sheegay. Maxay qabanaysa marka maamada? Qof dowlad u shaqeeyo oo shaqo weyn ka hayso ama siyaasad ku jirta mahayn, annaga ma garanayno waxa uu qarsan. Ilaahay subxana watacaala ha u naxariiso. Laakiin sida la sheegay, qof nadaafad iyo ka shaqaynaysa waaxda nadaafadda ka shaqaynaysa gobolka Banaadir, waa qof iska miskiina oo maarata ilmaheeda qutuliyoonka u raadsanaysa, oo haddana qof weyna oo aan waxa uu u dilaya wiilkan dilaya. Waxaa yaab leh markuu biyo isagoo oo manguru hortiisa iyadoo fadhis u yimaado, biyo isii markay dhahdo, gabadheedaa shakinayso, laakiin hooyada ma shakinayso, maadaama qofkan qof ooman uu iska dhigay, bustooladu wataa, marka inuu diluu rabaa. Gabadhii markay biyaha doontay ayuu maamada xabadaha ku dhufanayaa. Bal waxaad ila dhegaysataa in yar hanjabaadaha maamadan loo soo diray. Iyada keligeed maa, marka dad badan baa xaaladaas ku nool oo magaalada gudaheeda iska daaya, xitaa hadday dibadda u dhoofaan meelaha banaanka qaar xitaa la sheegaya in loogu dabatagayo, lagu dilayo. Bal ila dhegeyso.
Hooyada inay tigid goosanayso waan la soconnaa, guddoomiyay u tagtay, warkeenna u sheegtay, waan ognahay. Annaga meel kasta xog ayaan ka haynaa, hadda kor ayaan idinka waardiyeysanaynaa. Hadday naga badbaado Nairobi ma nooga badbaadayso, sawiradeeda ayaan haysanaa, amniyaadka Nairobi ayaan ku wareejinaynaa ay leeyihin. Wuxuu ugu hanjabayaa xitaa haddii oo ay ka cararto Muqdisho oo ay Nairobi aado in amniyaad Nairobi u joogaan uu ku handadayaan maamada.
Waay, sida aada maqlayseen, wiilkan maamadan asaga ka hor dhowr jeer baa loo soo hanjabay oo waxay iyaga ku eedeynayaan inay dhib u geysta, warbixinadooda sheeg sheegtay ku eedeynaysa ay ku eedeynayaan. Waxaa yaab leh, xitaa waxay dhaheen inay tigid goosataan ka warqabnaa, inay Nairobi u socotaan ka warqabnaa, waanu uga daba tegaynaa. Qalqalkaas iyo cidhiirigaasi ku noolayd. Ugu dambeyn marka ninkaanaa sababsaday in uu dilo. Marka hadalka qeybta yaab kale ninkan uu ku hadlaya waxay tahay, waxa uu leeyahay anigu nin dhalinyara ahaa, waxaa ma garanaya, waxaan lama soconin, Wixii la ii sheegayey iyo wixii aan la ku arkay isma lahan buu leeyahay. Laakiin waxaa yaab le, mishaarka la siinayey kowdii hore wuxuu leeyahay $50 bay iiga bilaabeen, waxay iiga dhigeen haddana 70 bishii xigtay, bishii saddexaadna 90 ay iiga dhigeen. Bal ka waran qof muslim ah ayaa waxa uu qof kaloo muslim u dilayaa mishaar gaaraya $50 ama $70. Meesha laba shay baa laga baran karaa. Kow, dayac, shaqo la'aan iyo dhibaato iyo duruuf badan dalka inuu ka jiro. Labo, in dadkii laga faa'iidaysanayo, baahida looga faa'iidaysanayo, caqiide ahaan iyo diin ahaan inta maskaxdoodii la bedelo lagu shubayo wax kale oo la bedelayo dadkii. Intaasba waxaa loogula dagaalami karaa laba qayb keliya. Xabad iyo qori iyo is-eryasho iyo maalin kasta qof la toogto keliya maarata loogama badbaadi karo. Macnaheedu ugama jeedo qofkii qof dilo in la dilo, qofkii qof dilo in la dilo Ilaaha Qur-aan ku sheegay. Bal qofka qof dilo in la dilo waxay dan ugu jirtaa dadka nool, dadka noolay dan ugu jirtaa, siduu Ilahay Qur-aanku ku sheegay. Laakiin waxaa loo baahan yahay kuwa nool in la badbaadiyo, kuwa nool ee hadda dembiyada aan gelin in la badbaadiyo, oo shaqa abuuris la sameeyo, amniga laga shaqeeyo, xasiloonida laga shaqeeyo, cadaaladda laga shaqeeyo, dadka fekerka xitaa laga dhiso oo dadka la fahamsiiyo nolosha dilka, nolosha qiimaha ay leedahay qofka bini aadamka, dilkana khatarta uu leeyahay, in wacyigelin la sameeyo, dhalinyaradii wax badan ay ku mashquulaanoo madaaris iyo cilmi iyo wakti la geliyo, loo soo jeesto, nolol ammaanay ku noolaadaanna loo abuuro. Haddii kale kan la dilay iyo kan wax dilaya waxoo dhan ummadday ka dhex baxayaan. Wax macnaha ay samaynayso wiil yar oo miskiina intay qolo maskaxda ka bedelaan qolo kalena ay toogato, waxay usoo kordhinaysa malaha. Bal asna uu dad kaloo masaakiina uu gardarro ku dilo, hadhow asagana la dilo. Ilaan qofkii qof dilo waa la dilaa, waa xaqiiqo. Si marka qaabka keliya arrimaha lagu yareyn karo waxay tahay, war dadku waa inay ogaadaan horta qof la dilay oo bani aadama janno laguma galee, naaraa lagu galaa. Qof muslim ah oo aan waxba kaa galabsan, Ilahay wuxuu leey: waman yaqtul mu'mina mutacamidan fajazaa'uhu jahannama khaalidan fiiha waqadiba Allahu calayhi walacanahu waacadda lahu cadaaban cadiima. Care Ilaahay baa ku dhacay, iska daa inuu wanaag ku hele. Marka dadka waxaa la rabaa waxa loo yaqaano counter argument, dooda iyo maskaxaada laga dhaqayo dadkii, mid lamida in culimadii iyo bulshadii iyo dadka aqoon-yahanadii la kiciyo oo dadka dhiirigelin badan loo sameeyo, dhalinyaro badanna lasoo xarayo. Taas waa xal koowaad. Si kastaba ha ahaatee, wiilkan Ibraahim reer Jilib uu ahaa, Muqdisho shaqa kuma lahayn. Jilib ilaa meeshaas waxaasoo dhan wiilkan waxaa loo soo wada, loo soo tababaray. Marka sida hadalka laga fahmayo ama dacwada maxkamadda laga fahmayo, wiilkan ma aha falkii ugu horreeyey kan uu geysto, falal kalea ka horreeyey, dembiye kale uu galay oo dad kale uu sidaa u dilay. Si kastaba ha noqotee, ugu dambeyn dilaa lagu xukumay. Dhegeyso, maaragtay, dacwo oogihii oo codsanaya in dil lagu xukumay iyo maxkamaddii oo xukuntay. Ugu dambeyn tiirkaa la taagaa, waana saas. Sida keliya lagu kala badbaadi karo waxay tahay qofkii qof dilo, ama qabiil ha ka tirsanaado, ama urur ha ka tirsanaado, ama koox ha ka tirsanaado, ama dowlad ha ka tirsanaado, ama askari ha ahaado, war hana la cadaalad falo. Dadku waa inay cadaaladda dareemaan. Haddii cadaalad la dareemo, dadkoo dhan way qancayaan. Sida keliya lagu kala badbaadi karo waa in qofkii qof dilo, haddaysan dadkii laga dilay diye aysan qaadan, aysan diye ku qancin oo aysan maarata iyaga cafinin, ku adkaystaan in loo dilo, waa in si muuqato oo cad qofkaa loo dilo, loona sinaado sharciga. Beel hebel iyo beel baa weyn iyo beelaa yar iyo waxaas iska ruwaayad. Hadduu sharci meesha yaallo, weliba sharciga Ilaahay meesha yaalla, isagaa weyn, isagaa qof walba hoos imaada. Ilaahay amarkiisa ayaa qof kasta ka weyn. Waxaana fiican marka kiiska uu yahay kiis dilay wixii la mid iyo xukun sharci uu yahayba, xukunka sharciga Ilaahay subxaana wa tacaala dadkao dhan way ku qancaan, waa in la marsiiyaa. Marmarsiyo dhan baa dhammaanayso. Dadka haddii maxkamadaha iyo goobaha sharci dejinta laga daayo waxyaabaha kale, ilaan qof aayad qur'aana lagu dul akhriyey khiyaar ma laha, dadkiisaana khiyaar lahayn, isagaana khiyaar lahayn. Looma baahanaya marka qodobo kale iyo maarata nambaro kale in soo. Si kastaba ha ahaatee, inta hadda la haysto ayaa wax walba u baahan. Inta dhiman ama qaldan ama loo arka inay saxsanayn, mujtamac waa la sixi karaa. Laakiin waxaa la haysto, alxamdulilah, intaanba haddii la helaa, haddiiba qofkii soo Soomaaliya soo jooga ama kusoo koraa garan karo, haddiiba maanta qofkii qof dila inta la qabta la dilayo ama maxkamad la horkeenayo, dadku meelay u dacwoodaan ay haystaan, nidaam ay haystaan. Mar waxaa jirta dadku meelay u kala dacwoodaan aysan haysanin. Qofka u dacwoonaa uu ahaa qoriga uu haystay qabiilkiisa.
Maanta haddii nidaam iyo cid loo dacwoodo la haysto, war inta alxamdulilah la yidhaahdo, inta dhimanna si degan oo wanaagsan ha loo dhammaystiro, qabiil walbana ha ka soo horjeesto midkiis qaska wado. Waa sida keliya aan ku wada badbaadi karno, sida keliya annagoo dhan, ilan dadku waa dad hal doon wada saaran buu Nabiga calayhi salaatu wasalaam ku mithaalay. Mithaalkeen doon baan wada saarannahay annagoo dhan. Haddaan rabno inaan badbaadno, annagoo dhan aan isbedelno. Ilaahay wuxuu leeyahay: "Ina Allaha laa yugayiru maa biqawmin xataa yugayiruu maa bianfusihim." Ilaahay dad ma bedelo xaaladooda ilaa iyaga iska bedelaan. Soomaali sida keliya isku bedeli karta waa in qabaa'ilada isbedelaan, habfakarkooda iyo kibirkooda. Keenna maarad qaldan oo qabiilka uu la wen yahay in la tuso qabiil inuusan weyneyne, sharciga inuu weyn yahay la tuso, sharciga waxa la hoos tegayo inuu yahay. Haddaad dembi gasho, wiilkeygiio wax islaam isku qaad, gacantaa lagaa jari. Haddaad qof isku disho, wiilkeygii waa lagu dilaya, waxba kama qaban kari. Aabbaha uu ku dhaho, hooyada ay ku dhahdo. Si kastaba noqotee, ila daawo qaybta u dambaysa marka xukunka la codsanaya in lagu rido.
Uuna shaqo ka dhigtay isagoo weliba aan jaahil ahayn, mudane guddoomiye, oo ay u caddaatay xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida inuu 114-ka qur-aanka uu dhameeyey, inuu waxbarashada asaasiga uu soo bartay. Sidaas darteed, mudane guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, waxaan ka codsanaa in eedaysane gacan ku dhiigle Al-Shabaab Ibraahim Aadan Maadey ay ku qaaddo aayaadkii aan ku soo eedaynay iyo qodobada xeerka ciqaabta iyo xeerka la dagaalanka argagixisada. Weliba waxaa si gaara uga codsanaa maxkamadda sharafta leh inay ku xukunto dil toogasho oo ah qisaastii marxuumad Khadiijo Maxamed Siyaad.
Walaalaha qiimiga lahow, sida aad maqlayseen, wiilkan waxaa la yidhi qur'aankii buu bartay, waxbarashada asaasiga waxbaa u bilownaa, nin mustawihiisu wanaagsan yuu ahaa. Haddana caqligiisa iyo aqoontiisa way tusi waayeen in uu diido qofka ila markuu qaangaar yahay. Waa sababta qofka markuu qaangaaro naftiisa uu mas-uul uga yahay. Adaa naftaada mas-uulka ah, hooyadaana mas-uulka ahan, aabahana mas-uulka ahan, adaa naftaada mas-uul ka ah. Waa inaa ogaataa waxa aad samayso consequencegeeda inay kugu soo noqonayaan. Sida ninkan maanta tiirka loo geynayo ayuu qof walba khaladku galo tiirka ula tegaya. Waana arrinta ugu wanaagsan, qof walba dembiguu galo abaalkeed inuu galo. Laakiin waxa aynu rabnay inaan isku baraarujino waxay tahay, war dadka waxa la baro, dadka hala baraarujiyo, sharciga hala fahamsiiyo. 30 sano ay dadku hawada ka maqnaayeen, sharciga nidaam ay ka maqnaayeen. Barnaamijkii intaas ayaan maanta kusoo gabagabeynaynaa. Intaynu ka bixin barashada qur-aanka, waqti geli, saaxiibadan la wadaag. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dugsiyada barashada Qur-aanka Kariimka ee Macalin Qur-aan Online ayaa hab online kugu soo gaadhsiinaya barashada Qur-aanka Kariimka ee cilmiga shareecada Islaamka, goob kastoo dunidaad kaga joogto iyo wakhti kastood haysato, haddiiba shaqo ku jirto iyo haddii aad gurigaaga joogto. Mana laha jinsi u gaara dugsigan, oo dugsigan waxaa wax ka dhiganaya carruur iyo ciroole, rag iyo dumar, kuwaasoo doonaya inay bartaan barashada Qur-aanka Kariimka. Aqoonta kala duwan ee dugsigan lagu qaadanayo waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, akhrinta iyo qorista igaada luqadda Carabiga iyo qeybaha shareecada Islaamka sida tafsiirka, caqiidada Islaamka, axaadiista nabigeena iyo weliba fiqiga. Waxaana duruustu ay kugu soo gaadhaysaa aaladaha Telegramka, Skype-ka iyo weliba WhatsAppka. Waxaana ardayda daafaha dunida joogta loo soo dirayaa shahaadooyinkooda marka ay ka dhammaystaan aqoonta kala duwan ee dugsigan. Haddaba haddii aad tahay waalid naxariis badan oo ubadkiisa la raba inuu ku barbaariyo barashada Qur-aanka Kariimka, wixii faahfaahina waxaad ka weydiinaysaa ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda.